Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your boy.
Itoobiya waqooyi waa la nabadeeyey, xarun ayaa lagu tartamay. Hooska dagaalkii Tigrayga waxaa dib u soo cusboonaatay colaadii hore ee Itoobiya. Mar kale waxay ku saabsan tahay xuquuqda qoomiyadda ugu badan ee Oromada. Xaaladda ammaan ayaa ka sii daraysa. Itoobiya, dagaalyahano ka tirsan Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigray ayaa socod ku maraya waddo ku taal Hawzen Tigra. Nabadda u dhaxaysa dagaalyahanada Tigreega sawirka kaydka iyo ciidamada Itoobiya waxaa hadheeyey colaado soo cusboonaaday. Heshiiskii nabadeed ee weli curdinka ah ee Itoobiya waa uu sii socdaa, laakiin dowladda ka kooban qoomiyado badan oo ay ku dhufteen dagaalkii sokeeye ee labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa ah mid aad u jilicsan. Xaaladda waxaa sii adkeeyey iska horimaad hore oo mar kale dib u soo cusboonaanaya, iyadoo ay inta badan xabaduhu ka aamusnaayeen aaggii hore ee dagaalka ee waqooyiga gobolka Tigray ilaa Nofembar 2022. Maleeshiyaad ka soo kala jeeda qowmiyadaha Oromada iyo Amxaarada iyo ciidamada dowladda ayaa ku dagaalamaya gudaha qowmiyadaha Oromada iyo Amxaarada oo ah labada qowmiyadood ee ugu badan dalkaasi ayaa midba midka kale ku eedeeyey in uu dilay dad rayid ah. Waa khilaaf cirka isku shareeray horaantii 2022, sida uu tilmaamay Ahmed Soliman, khabiirka Geeska Afrika ee xarunta cilmi baadhista ee London Chatham House. Qalalaasaha ammaanku waa ka sii darayaa. Qayb weyn oo ka mid ah rabshadaha ayaa ka dhaca dhulka xuduudka ah ee u dhexeeya labada gobol iyo halka ay ku nool yihiin qowmiyadaha Axmaarada ama Oromada ee laga tirada badan yahay gobollada kale. Soliman ayaa u sheegay iska horimaadka ciidamada gobolka ayaa horseeday qalqal amni oo aan horay dalka uga dhicin. Goobjoogayaal ayaa u sheegay in dhowr iyo toban qof oo rayid ah iyo dagaalyahano ay ku dhinteen iska horimaadyo rabshado watay dhammaadkii bishii Janaayo. Magaalada Sembete ee gobolka Oromiya oo ah gobol ka tirsan gobolka Axmaarada oo ay degan yihiin Oromo, qof ka mid ah dadka deegaanka, colaadu waxay bilaabatay Isniintii, waxaana jira dad badan oo dhibanayaal ah subaxnimadii hore ee saaka. Kadib waxaa la riday hub culus, dad badana waa lagu dilay. Baabuurta iyo dadka lugeynaya Shewa Robit, gobolka Axmaarada, sawirka Maria Gertni Culiscow. Dagaalada u dhexeeya Oromada iyo Axmaarada ayaa dadka ku qasbay inay ka barakacaan magaalada Shewa Robit. Dad badan oo ku noolaa magaalada Shewa Robit oo ku taal koonfur bari ee gobolka Axmaarada una dhow aaga Oromiya ayaa sidoo kale isaga qaxay kadib markii ay sii kordhayaan weerarada. Waxaan arkay sida afar xubnood oo ka tirsan ciidamada gaarka ah Axmaarada loogu aasay hal meel, islamarkaana waxaan ku aasnay saddex ama afar kale kiniisadda St Mary's. Kadib mar kale ayaa la qoday xabaal cusub. Qof degan Shewa Robit ayaa u sheegay. Dib u soo noolaynta colaadaha taariikhiga ah. Waa colaad taariikhi ah oo wareeg cusub geli doonta. Qarniyo badan saraynta Itoobiya waxay la haayeen akhyaarta maanta ka jirta gobollada waqooyi ee Tigray iyo Amxaarada. Oromadu waxay ku dadaalaysay in ay hesho madax bannaani muddo dheer. Tan iyo markii qowmiyadaha Axmaarada ay degeen qaybo ka mid ah gobolka Oromiya sannadihii 1970 meeyadii iyo 1980 meeyadii, Soliman wuxuu sheegay in ay jireen isku dhacyo u dhexeeya dadka deegaanka iyo Oromada oo ku salaysan dhul iyo khayraad. Isku dhacyadan ayaa aad u kordhay tan iyo markii uu xilka la wareegay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed 2018kii. Dagaalada u dhexeeya maleeshiyada Oromada iyo Amxaarada ayaa si joogto ah u dhaca, waxaana inta badan ka dhasha barakac xooggan. Sida ay khubaradu sheegeen, dagaalkii labada sano socday ee u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo dagaalyahanada gobolka Tigreega waxa uu dalka intiisa kale ka abuuray khalkhal dhinaca ammaanka ah. Arrintan ayaa u sahashay jabhadda Oromada ee Ola in ay sii kordhiyaan colaada ka aloosan Oromiya oo noqotay gobolka ugu xasiloon ee dalka Itoobiya. Sida uu sheegay Soliman, Ola waxay si gaar ah taageero uga dalbatay qoomiyadaha Oromada ee deegaanka, iyagoo ku eedeeyey Axmaarada dhuldaaqsimeedka gobolka. Soliman waxa uu ka digay in tirada badan ee jilayaasha amniga khuseeya ay sii kordhinayaan dhibaatada iyo dalabaadyo. Si loo abuuro xasilooni xaaladdan, waa in la sameeyaa wadahadal siyaasadeed.
Dhanka kale, waxaa jirta rajo ah in xaaladda Tigraygu ay sii deganaan doonto kadib heshiiskii nabadeed ee bishii Noofembar lagu soo afjaray dagaaladii u dhexeeyey askarta dowladda iyo maleeshiyada iyo ciidamada deegaanka ee jabhadda Tigreega ee TPLF. Itoobiya Tigray, jabhadda hubka ku wareejiyey ciidan. Sawirka, warbaahinta Itoobiya. Xoogaga Tigreega ayaa hubkooda ku wareejiyey ciidamada Itoobiya meel u dhow magaalada Mekele oo mar ay dagaal ka dhaceen. Tan iyo markaas, kadib guddoomin dheer, gargaarkii muhiimka ahaa ee la geyn jiray Tigrayga ayaa dib loo bilaabay. Guddiga Caalamiga ah ee Laanqayrta Cas, ICRC, ayaa Arbacadii sheegtay in baahidu ay weli aad u weyn tahay sidoo kale, sababtoo ah isbitaalada iyo gaadiidka gurmadka ayaa la burburiyey. Laakiin waddooyinka iyo internetka si tartiib tartiib ah ayaa loo soo celinayaa, ayuu yidhi Soliman oo ka tirsan Chatham House. Waxaa jiray wareegyo wadahadal ah oo ku saabsan hirgelinta heshiiska, taas oo macnaheedu yahay isbeddel wanaagsan. Kooxda TPLF ayaa weli ku guda jirta hub ka dhigistii ciidamadooda, waxayna sheegeen in ilaa 65 ay la baxeen hubkii cuslaa ee ay wateen, waxaana goobjoog ka ahaa kormeerayaal ka socda Midowga Afrika. Si kastaba ha ahaatee, calaamad su'aal weyn ayaa weli u taal khabiirka, waxay ku saabsan tahay ka bixitaanka gebi ahaanba, taas oo sida ay qabaan Tigreegu ay dhici doonto oo keliya inay barbar socoto bixitaanka ciidamada shisheeye iyo kuwa kale ee aan dowladda ahayn, taas oo macnaheedu yahay ciidamada difaaca Eritrea, ciidanka Eritrea iyo maleeshiyaadka Amxaaradda. Furaha nabada ka bixitaanka Eritrea. Heshiiska nabadeed waxaa kale oo uu dhigayaa in ciidamada federaalku awood u yeeshaan in ay sugaan madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee xuduudaha Itoobiya. Tani waxay ka dhigan tahay ka bixitaanka ciidamada Eritrea ee dhulka Itoobiya oo ay ku jirto Tigray. Taasina waa furaha lagu xaqiijinayo nabad waarta oo ka dhacda waqooyiga dalka, ayuu yidhi Soliman. Qodobkani sidoo kale waa mid muhiim ah marka loo eego aragtida David Shin, khabiir Afrikaan ah oo ka tirsan Jaamacadda George Washington ee Washington, D. USA. Inkastoo uu leeyahay aragti ah in xidhiidh wanaagsan uu dhex maray ciidamada difaaca Tigrayga iyo ciidanka qaranka Itoobiya, ayuu Shin u sheegay. Kalsooni darrada ayaa jirta. Laakiin waxaan qabaa in weli kalsooni darro badan ay ka dhex jirto ciidamada qalabka sida ee Tigreega iyo Eritrea. Muddadii ay Eritrea ku sugnaayeen gobolka Tigray, waxaa dhacay xadgudubyo badan oo ay muddo dheer qaadan doonto ka hor inta aan kalsoonida la soo celin karin la dhiso, ayuu yidhi Shin. Eritrea, oo ah waddanka badda cas ee xuduudka la leh Itoobiya ee Tigray, ayaa u soo dirtay ciidamo si ay u taageeraan ciidamada Itoobiya horaantii dagaalka. Hase ahaatee, kuma jirin heshiiska nabadeed. Shin waxa uu ku nuuxnuuxsaday in ka bixitaanka ay shuruud u tahay dhammaadka dagaalka. Haddii aanay dhammaan ciidamada Eritrea ka bixin Itoobiya, heshiiska nabadeed ayaa aad su'aal ugu jirta. Laakiin si loo helo nabad waarta, waa in la xaliyo xurgufta kala duwan ee u dhaxaysa qowmiyadaha gaarka ah. Arrimuhu marka la barbardhigo way xasiloon yihiin koonfurta Itoobiya. 6da bisha Febraayo ayaa lagu wadaa in halkaasi ay ka dhacdo afti dadweyne oo ka kala socota lix aag iyo shan degmo oo gaar ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.